Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah maxkamad ku taal magaalada Muqdisho oo go'aan cusub ka soo saartay dacwad la xiriirta musuq maasuq oo loo haystay mas-uuliyiin horay uga tirsanaa waaxda sodcaalka iyo wasaaradda maaliyadda oo ay ku jiraan agaasimayaal caan ahaa, waxaana ay soo saartay maxkamaddu amar. Howlgal looga furtay hub laguna jibiyey Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaallo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Baay, xilli maamulka Koonfur Galbeed amuurtaasi uu war ka soo saaray. Imtixaanaadka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee deegaanada Puntland oo maantay si rasmi halkaasi uga furmay. Tirada ardayda fadhiisatay imtixaanaadkana shaac ayaa laga qaaday. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno maxkamadan go'aanka cusub ka soo saartay dacwadda loo haystay xubnahan horey uga tirsanaa wasaaradda maaliyadda iyo waaxda sodcaalka ee Soomaaliya.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa go'aan ka soo saartay dhammaan eedeymihii loo haystay agaasimayaashii hore waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Cabdulqaadir Cilmi iyo Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo Muxudiin Xasan Saabe oo ahaa madaxii canshuuraha beriga ee waa beriga ee wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Saddexda mas-uul ayaa loo haystay eedeymo la xiriira muddadii ay hay-adahaasi xukumayeen. Si kastaba ahaatee, kadib markii si qoto dheer loo baaray caddeymaha lasoo bandhigay, maxkamaddu ma aysan helin wax la taaban karo oo lagu xaqiijin karo eedeymaha loo haystay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Cali Maxamuud, oo ku dhawaaqay go'aanka ayaa shaaca ka qaaday in wax dambe markaas waa in ayaa shaaca wuxuu ka qaaday in wax dembi ah lagu waayay agaasimayaashii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya, Cabdulqaadir Cilmi Cali oo loo yaqaan Cabdul iyo Maxamed Aadam Jimcaale oo loo yaqaan Kofi iyo Muxudiin Xasan Saabey oo ahaa madaxii canshuuraha beriga. Waxaana tani ka dhigan tahay in maxkamaddu ay beri yeeshay dhammaan wixii lagu soo eedeeyay ka yimid xafiiska xeeraalinta iyo hanti dhowrka guud ee Soomaaliya. Haddaba guddoomiyaha oo arrimahaas ka hadlaya kuna dhawaaqay waxa uu yidhi:
Cilmi Cali Cabdul oo maqana ku weyda dhammaan faldambiidyada ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, waxayna ka beri yeeshay eedahaas lagu soo eedeeyey. 11, waxay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo maqano ah ku weyda dhammaan faldambiidyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255, 248 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda, maalgelinta argagixisada iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay dhammaan eedahaas lagu soo eedeeyey. 12, waxay eedeysane Muxudiin Xasan Juru Saabey oo maqana ku weyda dhammaan faldambiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. Waxay maxkamaddu faraysaa dhammaan hay-adaha ay ka tirsan yihiin eedeysanayaasha maxkamaddu dembiga ku weyday in xuquuqdooda sharci ay u soo celiyaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale xukun markaasi waxa ay ku riday eedeysano kala duwan. Shan sargaal oo ka tirsan hay-adaha kale ah Hay'adda socdaalka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo bangiga dhexe waxay ku riday xukun markaas u dhexeeya 2 sano ilaa 4 sano, halka afar kalena lasii daayay.
Waa gartay, waayahay. Iminka bal aynu eegno gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegayo in Al-Shabaab loogu geystay weerar aada culus, hubna laga furtay. Liban, arrintan maxaynu ka ognahay?
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka loo yaqaano Galile, kaasoo markaas halkaas ku dagaalameen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo Al-Shabaab. Waxaana wararka uu sheegayaan in halkaas oo ka dhacay dagaal xoogan oo Al-Shabaab lagu gaarsiiyey marka la eego dharbaaxo xoogan ama marka la eego khasaare xoogan. Howlgalkan ayaa wuxuu ka dhacay inta u dhexeyso deegaanada kale ah Baraag Sheekh Camar iyo Xuseen Caagey, sida markaas ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka oo abaabulan ayaa la sheegay inay weerar gaadmaha ay ku qaadeen fariisimaha Al-Shabaab ay ku sugnaan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalka foolka fool ah oo la sheegay in Al-Shabaab lagu jebiyey. Saraakiisha deegaanka ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaare xoogan, islamarkaana ay qabsadeen ugub iyo hab waa hub iyo agab kale. Muuqaalo lasoo duubay, sawirro oo ku aadan howlgallada la xoojiyay ayaa muujinaya Al-Shabaab oo markaas laga soo furtay qoriga loo yaqaano AK-47 oo ay soo bandhigaan ciidamada dowladda kuwa deegaanka oo ah deegaanka lagu dagaalamay. Ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dhinaca dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ku aadan howlgalka ciidamada deegaanka ee abaabulan iyo kuwa dowladda ay ka fuliyeen bartamaha gobolka Galgaduud. Howlgalka xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa weli ka socda gobolada dhexe ee dalka, waxaana iskaashanaya ciidamada dowladda iyo kooxaha abaabulan ee macuusuleyda, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay wada howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Wada shaqeynta naadirka ah ee dhex martay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa deegaanka loo yaqaan macuusuleyda ayaa gacan ka geystay guulihii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab looga saaray deegaano muhiim ah oo ku yaal maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Saraakiisha ayaa intaas waxa ay raaciyeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab tan iyo intay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanada maamulka Galmudug.
Waaye Liban, dhinaca kale gobolka Bayna waxaa laleeyahay howlgal ayaa ka socda, dagaalaha ka dhacay. Maxaa ugu dambeeya dhinacaas?
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay ku dagaalameen degmada Berdaale ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay dagaalkaas inuu sababay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la xaqiijiyay ilaa laba ruux inay ku dhaawacmeen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sida markaas ay sheegeen dadka deegaanka, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Dagaalyanada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay weerar ku qaadeen mid kamid ah xerooyinka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed halkaas ay ku lahaayeen, waxaana halkaas ka dhacay iska horimaad xoogan. War kooban oo kasoo baxay wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in weerarkan ay fuliyeen Al-Shabaab uu ahay mid fawdo ah, ujeedaduna uu ahay in rasaas iyo qalqalgelin markaas lagu furo meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, balse waxa ay sheegeen in ay ka hortageen. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in saacadihii ugu dambeeyay degmada Berdaale ay ka dhaceen kulamo xoogan ay wadaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale halkaas laga sameeyey howlgallo xoogan oo ka dhan ah isbaarooyin la sheegay halkaas inay dhigteen maleeshiyaad. Wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo hogaaminayo wasiirka amniga maamulkaasi ayaa tagay degmada Berdaale si ay markaas uga hadlaan arrimaha la xiriira isbaarooyinka dagaalada kusoo laalaabtay deegaanada ku dhow dhow degmada Berdaale ee gobolka Baay. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siinayso ammaanka, isla markaana ay dagaal culus ku qaaday Al-Shabaab, haddana Al-Shabaab ayaa badanaa soo qaada weerar ka dhana ciidamada dowladda oo gaadmo ah. Inkastoo Al-Shabaab laga saaray deegaano muhiim ah oo 10kii sano ee lasoo dhaafay ay ku hayaan gacanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab aysan joogsan doonin ilaa laga gaaro guusha ugu dambeyda oo ay gaaraan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka.
Waa gartay, waayahay Liban, aad baad u mahadsan tahay. Bal ugu dambeyntii aynu eegno dhanka Puntland iyo ardayda fadhiisatay imtixaanaadka. Maxaa war ka hayna arrintan?
Deegaanada Puntland waxaa maanta Sabti ah si rasmi ah uga furmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee sanadka 2023-ka 2024-ka, kaasoo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada maamulkaasi. Sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland, 21,801 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka sanadkan 2023-ka 2024-ka. Wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ayaa ardayda kula dardaarantay in ay usoo labistaan dariiska markaas loogu talagalay imtixaanka, ayna la yimaadaan dhammaan agabyada loo baahan yahay ee lagu galo imtixaanaadka, isla markaana ay ka fogaadaan Wax walba oo dhaawici kara shuruudaha imtixaanka xilliyada la galayo. Ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala deegaanada maamulka Puntland ayaa la fasaxay si loo helo goobo ay ku galaan imtixaanka shahaadiga ardayda sanadka qalinjabinaysa ee maamulka Puntland, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada Puntland. Ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka dugsiga hoose ayaa la filayaa inay u gudbaan dugsiga sare haddii ay markaasi si fiican ugu soo baxaan natiijooyinka lagu gudbi karo dugsiga dhexe, halka ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee gaaran galaaska 12aadna ay gudbi doonaan heerka jaamacadda sida markaasi lagu wado. Puntland ayaa ah dowlad goboleedka keliya ee si madax bannaan u qaada imtixaanaadka, kaasoo ka madax bannaan kan ay qaada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Waxaana dhowr jeer markaas ay diiday inay ka qayb noqoto imtixaanka mideysan ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku dhawaaqay in aysan isku manhaj ahayn marka la eego kan dowladda Soomaaliya iyo maamulada kale markaas loo dhigo. Puntland ayaa in muddo imtixaanaadkeeda gaar u qaadaysay, iyadoo dhowr jeerna diiday in ay qayb ka noqoto imtixaanada mideysan, waxayna ku doodeysaa in imtixaankeeda ay dooneyso in ay markaasi gaar u qaado. Dhowr jeer khilaafyo xoogan ee dhex maray Puntland iyo wasaaradda waxbarashada, markii dambe waa la xaliyey, iyadoo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, dhowr jeer ay sheegtay inay doonayaan guud ahaan dalka inay ka dhacaan imtixaano mideysan oo ay sal u tahay markaas ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusubtaa baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.